Ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna fardowse Allah ka macsuumo. Carada iyo masayrkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabin. Nafsiga aniga waxaa la yidhi god ayaan aqoonina haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa moog. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay.
Gabadhan waa lasoo dhibaateeyey baad lahayd hadda, Qalbi Nuuray. Afkeeda maxaad ka maqlaysaa hadda?
Halkaasaan fahmi waay, way qaldan tahay.
Maya, afkeeda maxaad ka maqlaysaa hadda?
Godka waa dembi nafsiga gashay weeyaan ayaa laga jaraya.
Odaygan miskiinka ee haddaba halkan inoo saaran, ma iyadaa dulmisay mise isagaa dulmiyey?
May, wallaahi walaal, isna waxaan kurkole wuu ciilay iyaduna dulmiga weyn iyada.
Adigu Afkeeda maxaad ka maqlaysay? Naga daa ciilkeeda ila guriga lama noolayna.
Maya, inay Dembiga oo dhan walaal iyadu leedahay, iyadaa leh, laakiinse midna ku darsan maxkamadda, gabadhu walaal 13 soo dhashay, maskaxdeeda marka horeba stress baaya, miri maskaxiyan baa inuu caafimaad qabinba. Gabadhu hadday dhasho ee dhasho ee dhasho ee dhasho, boolasha wala dabca, kala garashada ka guurta, gaaladuna siimay bay u qoran, waddankeenna warkiisaba iska daa. 15 ciyaala naag dhashay, 17 naag dhashay, walaal de ma faya qabtaan ku leeyahay walaal.
Waay.
Sidii baa loo taaglaayay gabadhan.
Waay, mahadsanid inaader. Waay, siida Firdowsa, hadal adaa degdegay.
Maxkamadda Allah ha u hiili, cadaaladana Ilaaha soo saara. Waa kuwaan argagixisooyinkii masiibada wadatay. Waa tanaa maxkamadoo shala victim waxay noo qoranaysay, jacayl beena inooga sheekeynaysay, nin soo dhibaatay inooga sheekeynaysay. Maxkamadoo intaan bisaan usoo qabsado, Ilaahay la ogyaha maanta mashquul aad iyo aadaan ahay. Jimcana waa walaalaha ducaan ka dalbanaa. Horta maxkamadda, alxamdulilah, alxamdulilah, maamadan qisadeeda inuu Ilaahay fashilay. Hal midna waxba feminista ha iska dhigina, waxba dumarlaan ma jiro, musiibalaan ha iska dhigina. War qumaya candho wadatoy iyo argagixiso waa idin haysataa 2025, wallaahi waa idin haysataa 2025. Waxaana arkay dad dhahaya Shacbaanaa bilowda haliis cafiyo. Maxkamadda hoosteeda intay igu qabsata anima cafin. Shacbaanna Ilaahay waa jirya, 11-ka biloodan soo dhaafnana iyo 10-ka bilood Ilaahay wuu jiraa. Qof aan cafinayo aniga Farduusa ma jiro oo cafis iga soo dalbada luuqaygana oo u jeeda. Maxkamadda aan kusoo laabto oday aabbahan Soomaaliyeed. Horta maxkamadda Allah u dhibdayo. Dumar badan oo meediyaha noo joogo oo argagixisa oo qumiyo laan ah wayna dhibaateeyeen, afkay noo furteen, waxay iska dhigeen dad lasoo dulmiyey, dumar lasoo dulmiyey oo xaquuqdooda lagu soo tunto, lasoo abiyuusay. In badan oo argagixisooyinka waa la damqadeen. Maamadan imisaa usoo qori jirta: "Ilaahu raggan sidaan yeela, masiibo kurid, Ilaahu rabbi wallah waa iska daacad, hababa waxbaha u qaadanina, waa la dhibaateeyey, intaas ilmaha dhashay jaceylkeeday weyse." Maanta maxaa meediyaha yimid? Wallaahi maanta maxaa meediyaha yimid? Walaa aathaar Allah ku xifdiyo. Walaa waa ducaysanaa maxkamadda. Anigii aathaar Ilaahaygiina soo dira maalin Jimca waay, maalintoo ragga noo soo diraa, daacadnimadeena ogaay. 2025 bishaaro laba noogu bilaababa iyo in Ilaahay subxaana watacaala cadaaladda ragga saaro. War argagixiso, war qumaya masiibo laandiyey, ragga inoo daaya. Waxba feminista iska dhigina, waxba ha dhihina ilmaha dhasha badan iyo dhibaatada Yuruba stress kurid, wax stress kurid mare. Uqubadee raggeena ka soo galeen iyo musiibadee ragga ka soo galeen ee meediyaha noola yimideen afkooda.
Islaantani inay dulmiley tahay baan idiin sheegayaa oo dadkii waxa weeye waa dajaalka Soomaalida. Walaalkeed la dhashay ayay tiri gabadhaydiiba kufsaday. Walaalkeed bay kiisas isku qabsateen, faamilkeedoo dhan kiisas bay dusha ka saartay. Waa masiibo Ilaahay islaanta.
Maxkamadda kulli naagaha afka waaweyn leh oo ku joogo inta oo argagixisooyinka mid aabbaheed haysato, aabbihii dhalay ee maag u qaadanaysa shalay xumaaneen inuu qabto. Maxkamadda walaalkeeda ee maag u qaadanaysa, ilmihii aabbahooda ee maag u qaadanaysa, intaba waxay dhahaayeen ilmahay waxaas ku sameeyaan. Ragga gacanta ka hadla waa waxyaabaha qaarkood aan meeshaan ma dhihi kara. Ilaahu rabbi raxmaan adaa weyna wacd kulli madmaday usoo dhacooyin. Wallaahi maxkamadda inaana been sheegin, argagixisada ugu weyn TikTok midda ku xigta aabbeeday maa igu haysatay, aabbihii dhale ayay 90-ka kala deganaysay, caynaysay. Markaasay victim waxaa iska dhigay qof lasoo dulmiyey. Hadda maxaa inoo joogo? Waa hooyo Soomaaliyeed, dhowr ilmee dhashay, ilmihii stress ku qaaday, ilmo ku dardar oo ilmey ku dardar oo masiibo waaba ku haysataa. Ilaahay kaa dulqaad kuma waari karo. Waa Jimce. Marka maxkamadda aadaa mashquul ahay, laakiin halka midaan kuugu soo karo waxay tahay Cadaaladii raggii Soomaaliyeed ay dumarkii inay kabo usoo gashteen, ay raggeena Soomaaliyeed inay ka dhigaan rag dadka dulmiyo amba dumarka dulmiyo ee media noo soo fadhiistay. Maanta inuu cadaaladda Ilaahay keenay oo raggii cadaalad heleen, dumarka masiibooyinka ahaayeenoo qumaya candho wadato, argagixiso, masiibo la'aanti iyo emotional womanis, woman kuma dhina womanis. Intaasaa idinkaga baxa insha Allah tacaala. Maxkamadda kheyr fara badanaa idiin rajeyna. Ideji maxkamadii, deji.
Waay.
Masiibaha ku dhici weyse.
Waay, mahadsanid, waay.
Ma hadli karaane?
Haa, Qaali Shiree, hadal walaal. Haa, sida shaashadana garaaca.
Walaala, horta dhibaatadana haysata waxay tahay qof dulmi galay ood u jeedid waxaa loo samaynaa qiil oo la leeyahay waxbuu qalbi jabiyey. Maxaa qalbi jabiyey? Waa daalinimo. Nin intaas ilmo ka dhalay maantana darbijiif laga dhalay laga dhigay. Wallaahi cuqubada ayadana waa ku dhacay, ilmaheedana waa ku dhacay, inay adduun iyo aakhirina aysan liibaanaynin. Qabiilna inaan la fiirin, feministe iyo naagaan u hiilina, naag ma dulmiyaan ugu hiiliyaa? Ilaahay subxaana watacaala dulmi naftiisa asaa ka xarimay. Marka dad badanaa jira oo qiil u raadinaya. Hadda waxay soo qoraayeen odago asaga dul heblaayo waa raggay ka oheysiisaa. Wallaahi adinkaa laidinka oheysiinaya. Qof walba oo dulmi ku maaga, aabba waa ku dhalay oo waa kula dhashay, oo nin waa ku dhalay, waana kula dhashay, waana dhashay, waa haddaa wax dhasheen. Dulmiga iyo fidnada ay dumarku wadaan, wallaahi alcadiim, qof walba gurigiisuu ka arkaya. Nin nacaybka oo naag walba ay leedahay aabbahay baa saas yeelay, abtigay baa meel ila galay, awowgayaa saas yeelay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaanan arag.
Imika intii yareed ee halkan idala saar la mid qalbi maxay wadatay? Adeer baanu ahay, halkan ay saarnayd.
Sax.
Waxay tiri odaygu khamri buu cabbi jiray.
Ka war Ilaahay baa kugu dhashay, mayadaa u gaday?
Maya, baas baan ana hor dhigo. Waxaan idhi hooyadu maamadu balwad bay leedahay, anigu maanaan arag bay tiri iyadoo cabaysa. Haddama odaygan ay arag isagoo cabaya.
Wakaasa. Bal ka waran, waaba kulli waa saas, kulligood waa saas. Maalin dhaweed qol oo weyn oo islaanay dhahaan sayruuq waxaa la keenay mobeela, waxaa la yidhi ninaa soo wactamaa la yidhi. Marka ninkana lama maqashin, waxaa la yidhi qoraal uu soo qoray. Aakhiri qoraalka magaciisa ha sheegin ee tirimide. Haye, 35 jiraan ahoo hooyada iyo aabbahay abiyuusi jire. Marka hooyaa dhibaato haysata inaa caawisiinaa la rabaa. Bal dulmiga iyo beenta iyo barobagandada ay habrahaasi adduunka ku hayaan, Ilaahay ummadda ha ka kaafiyo, ilmaha ummaddana ha ka qabto. 35 sano habar curudkeeda uu yahay aa nin abiyuusi jiri. Aniga wax la abiyuuso iyo wax la silciyo noloshayda ma arag. Aniga naag la dhibaataynayo, nin iyo naag waa isqabtaan, 24-ka saaca isqabanaa, laakiin gabdhaha dhiban oo la dhibay oo raggu dhibeen oo raggu fureen ma hadlaan, danahooday ku mashquulsan yihiin. Naagaha qaaqleeya waa naagihii galay nafsiga. Ilaahayna ha ka soo saaro, adduun iyo aakhiraba kuma liibaanayaan.
Runtaa. Waa runtaa, inta gabdhaha inta badan la dhibaateeyaa noloshooda hore u wataan, dhibaatadii maba dibba uma xasuustaan.
Ma hadlaan. Ma jirto, danaheeday raacataa.
Mid TikToka ka ooyeysa haddaad aragto, iyadaa wax soo dulmiday oo ninkii bay ka samrilaada.
Nacam. Waa nacam, dhibaatadii haysata ilmihiina waa wada hoojiyeen oo ilmama kala jecla. Laakiin ani nimanka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, ninkii naag furo maxkamad la kor. Ilmahan waaye waxay ku fasaadeen oo xoolahooda ay cariga ku maraan oo aroosyada ku aadaan oo qamriyada ku cabaan oo isla waalwaalaan oo nimanka ku dhibaateeyaane, maxkamad ha lala koro, ilmaha ha laga qaato xaaraamiyiinta.
Waay.
Ayaa walaalo.
Codka dhegeysta.
Gelaya asaga waqti dhan waa la joogaya, maalmo sii noolaan maayo. Ilaahay idinkiisa iyo rasuulka fadligiisa waa dhimanayaa baan ku iri. Ilaahayna cadaabta jahanaba labadooda isugu geynaya.
Ilaahayna jahanabo labadoodaba iskugu geynayaa bay leedahay.
Jahanaba alla idinku gurdhaadinka.
Waa labadoodaba wuu iskugu geynayaa bay leedahay. Waa Axmed iyo dee Cabdikariin miyaa labada janna cadaabta la iskugu geynaya?
Marka labada naarta isugu geynayo waa ninkii hore ee khiyaantay iyo ka daba ilmadeerka yihiin haddana banaanka jooga nool baa naarta isugu geynayaa.
Iyo gabadha saaxiibtiisa.
Saas ka wadaa miya?
Hadda bal naagaha caytamaayo, naagaha meesha hoose kusoo caytamaayo, Ilaahan kugu dhaarshe, bal yay cayna ima ay taqaana. Aniga nin jacaylaa ku hayay ku leedahay, adigana gaal jacaylaa ku haya iyo ajanabi.
Maxkamadda waa hal daqiiqo ma siin kartaa?
Ha u jawaabin, ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Caalada kugu dhacday.
Waa kuwii raggooga soo dulmiyey kuwa kucaayaya. Gabadha caqliga badan ee iyada og nafteeda in dulmi laga soo galay, qof kale dulmiga galay waa u diidaysa.
Maxkamadda ii dhiib brother. Mariidii hadalka gabadha hadday dhamaysay.
Ah, waaye, sii daa kii qaamuusoo, sii daa.
Haa, inaad roog salaamay. Nin horta programkaaga aad baan u dhegaystaa. Kaysaska meeshaan ka dhacay, nin horta judgmentiga, go'aanka dadku waxay ku gaarayaan anigu ma garan karo, ma garata. Meelaha marka laga qayliyo qofto, dadku ay soo kala cawdaan oo dhibaatooyin ay dhacaan, waxaad arkaysaa qof dhahay qofkaas baa qaldan iyo kaas baa dulmisan. Dulmi horta wax sameeyey Ilaahay baa og. Judgment annagu ma samayn karno. Anigu sheekada sidaan ka dhagaysanayay, islaantan horta islaantii jacaylka ka sheekeyn jirtay ee Axmed baan xasuustaa dhihi jirtay inay taan filaya haddaan khaldanayn.
Waa tii wey.
Haa, waagiina dee inay hadda dad qabto noomayna sheegin. Saan anagu musalsalka ku arki jiray inay nin kala guursto xase. Hadda laakiin codkaa daartay waxaan ka maqlayay inay tiri ninkan Malxal baan u guursaday markii aan Axmed kala tagnay, oo micnaheedu yahay ninkan inay muddo bil ama 2 bilooda qabto, kadibna ay Ku noqoto Axmedkii.
ka furto. Haa, iska furto, haa.
Haa, marka laakiin sida meesha ka cad, markay ninkan guursatay, sabab kasta ha ku kaliftay, ninkan way daysato, carruur badan buu ka dhalaso. Sidaa sheekadu ma
Caruur badan buu ka dhalay, haa, 13.
Okay, marka hadday horta sidaa tahay, nin waxaad arkaysaa khiyaanadii naagtani ay ku talagashay ee ahayd ninkan inay temporary u isticmaasho oo ku dangaarto, dee cidina iyadoon ku qasbin bay ninkii daysatay. Macnaheedu wuxuu yahay macnaheedu wuxuu yahay khiyaanadaas inay Yes, khiyaanadaas macnaheedu wuxuu yahay inay ka noqotay, sida aniga aragtidayda tahay, ama dareen dib ka galay ha uga noqoto, ama Ilaahay khiyaanada ha ka masaxo, ama iyadu dib ha u fakirto, say doontaba ha ahaato.
Haa, nin wanaagsan nin wanaagsan buu noqday, haa.
Siday naagtani noo sheegtay, ninkan jacayl la'aan bay ku guursatay, inay ku dangaartay u guursatay, kadib way daysatay. Ani halkaa waxaa iga muuqato inay naag fiican tahay haddii ay dib isu xasuusato, dib isu xisaabisay, amaba ay ninkii jeclaatay oo jacaylkeedii raacday oy daysatay oo caruur badan uu ka dhalay. Nin horta halkaa anigu khalad ay ka samaysay ugama jeedo, wanaag ay ka samaysaan uga jeedaa. Markii dambe oo ilmo badan la dhalayna dee dadku Dadku way isku dhici karaan.
War muxuu yidhi?
Firi, khiyaanada nin iyo naagba way suubiyaan. Ninka laftirkiisu naagtan bil meherso oo qodbasirayso intuu u guursado jeclaan karaa oo daysan karaa.
Laakiin waa xaaraan dee, eeg.
Aan kusii socdo. Maya, dhinaca xisaabta alle, dhinaca xisaabta alle waa goonideeda, waa run oo waa xaaraan.
Diinta ma ogola.
Haddii adigu aad qofkan u guursato inaad ku danaysato, completely waa xaaraan nikaaxaas oo waa khiyaano, waa taas oon isku raacsanna, taa waa full, taas
Xagee wanaagga uu ka soo gelayaa? Xaguu wanaagga ka soo gelaya marka haddii xaaraan ay ku guursatay?
Firi, ina adeer, wanaagga aniga waxaan ka wadaa ninka naagta hadday horta nikaaxa ma dhacay mise ma dhicin waa subject kale, culimaynu taas weydiinayna. Anu taa anigu go'aan ka gaari maayo ii kaadi, laakiin waxaynu go'aan ka gaaraynaa waxay noo sheegtay. Innagu waxaynu ognahan cilmi qayb ma qaadayno. Adigu cilmi qayb haddaad qaadaysa adigu qaad, anigu qaadi maayo. Anigu ficilkaan qaadayaa meesha ka dhacay. Ficilka meesha ka dhacay, islaanta ninka maxlal bay u guursatay. Maxlalkana Soomaaliduna isticmaasho waynu ognahay, ama diin la'aan ha ahaato ama diin ha ahaato. Waxay tiri ninkan inaan ku danaystaan rabe. Kabacdi danaysigaas naagtaas way ka tanaasushay, say doontaa uga tanaasushay, sida ilaa ninka hadday ciyaal sii haysatay oo laba bil kadib aanay
Yaa kuu sheegay inay ka tanaasushay? Sug, sug, brother, fiiri, yaa kuu sheegay adigu inay tanaasushay?
Waxaa caddaynaya in ninkii la joogay ciyaal badan ka dhalay.
Markaa su'aalaha kaa weydiiyo, Raalli ahow. Fiiri, hadaad waxaas provocation baa, wax ayna jirin baa samaynaysaa. Ma ayadaa kuu sheegtay? Maadaa ogaa iyadoo inay ka tanaasushay oo ninkan ukaade?
Dee inay ilmo u dhashay soo keeni mayso.
Markaa su'aal ba kaa soo ukaade.
Soo naagta ninka ilmo badan uma dhalin oo ma sii qabin.
Yaa kuu sheegay adigu? Ukaade, raalli ahow. Yaa kuu sheegay adigu inay tanaasushay iyo ninkan iyadoo inay khiyaameynaysa ninkan uu yiri?
Oo maxay ku wada joogeen maxay ku wada joogeen haddayna tanaasulin?
Sugda, su-aasha fahmiyo. Waxaa tiri naagta ninkay way sii haysatay oo ninkii way ka tanaasushay, khiyaamadii way ka tanaasushay. Yaa adiga kuu sheegay? Ma dhici kartaa ninkii ay u tagtay maskiinka hadda sugde saaxib.
Inay ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Su'aal maaha. Fiiri, ma dhici kartaa?
Sug, fiiri, fiiri.
Aniga igu dhig adigu maskaxdaada wax ku jira aniga ha ila imaan. Annagu wixii naagta ay ku hadashay
De adigu ma ogtahay ninkan ma laga yaabaa ninkan ay khiyaamada u guursatay inuu yiri kuma furayo reerkaaga dhaqo oo isaga uu diiday inay khiyaamada markaa la noqotay?
adeer, ii kaadi, ma laga yaabaa iyo waxaan ka jawaabi maayo. Fiiri.
Soo macquul maaha?
Waa macquul taas.
Adeer, aniga cilmi qayb ha weydiin.
Adigu
Fiiri, cilmi qayb anigu kama
Maxkamadda, laakiin dee ninkan dhaqan diyuusnimo u taageersan yahay.
taageeraya keliya.
Maya, maya.
Maxkamadow, in adeer ma dhamaysta hadalka mise waa ka baxaa?
Maya, daaya, daaya, ha dhamaysto. Suldaanku ha dhamaysto, daaya.
Miigii soo daaya ninka miigii soo
Horta eeg, horta nimankan jaahilnimada haysa waxa weeye meeshan dood baa lagu dhiibanaya. Adigu doodaada adaa iskale, gabadhii hore hadasha doodeeda ayadaa le, maxkamaddu tiisa asaga. Anigu fekerkaygaan hadlaya, adiga kaaga hadli maayo.
Waay.
Haddaad odagan jeceshahay ama masaxaan u haysid, dee waa homeless baa laleeyahay, lacag u aruuriyo caawi. Inaad anigu feker baan dhiibanaya meeshan.
Adigu ma ilka yar baa tahay? Aan ku weydiiye.
Maya, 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 daa, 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 daa.
Taa waa khalad, taa waa khalad.
Daa, daa.
Warda dadkan garanba maayo waxay yihiin. Adigu ma reernimaad go'aan ku gaaraysaa ood wax ku jaaj garaynaysaa mise doodda meesha talaad aragti ka dhiibanaysaa?
Maya, maya, fikirkaaga xor baad u tahay. Sultan, fikirkaaga xor baad u tahay, ugaas, ku soco, sii daa.
Hani anugu qolkan sidaan ku aqaano qol xor oo madax bannaan oo qof walba ra'yigiisa dhiibta wey. Inaadan aniga waxay la tahay islaantan ninkan hadday isqabeen oo ay caruur badan iska dhaleen oo ay muddo badan wada joogeen, waxay la mid yihiin oo go'aankooda loo qaadi karaa laba qof oo isqabtay. Anigu iyo xaaskaygoo isqabno, carruur wada dhalnay, adiga maxkamadda xaasko nimankan meesha ka qaylinaya xaaskooda carruur wada dhalay, naagtaada haddaad isdishaan, dee ummaddu waxa keliya ka doodi karto waa wixii adinku aad public keentaan. Wixii public yimaada ee adinku aad keentaan unbaa laga wada hadli karaa. Labada qof hadday isdagaalaan oo ay kala tagaan, Oo yacni 10 caruura naag kuu dhashay ama toddoba caruura kuu dhashay, adeer, waa khiyaanaynaysa. Anugu qofna ka dhagaysan maayo. Haddii adiga naag 10 caruura kuu dhashay ku khiyaanaynaysa, adaa iryad ah. Midda kale, naagta haddii aad naagtan hooyadaa maaha. Dadka hadda meelahan aan maqlaya hadalladooda ka maqlayay, ka guursato hooyadaa maaha. Anugu hadda naag baan qabaa, waa sanbaare, qof aan isbarannay weeye oo shalay isguursanay. Haddii ay damcdo inay nolosheeda ku tumato, adeer, I walk away, waddadan ka qaadaya, mid ka fiican baan raadsanaya. Ilmahaygana maaragtay amaano waan haysto, ama iyadoo hadday haysatana waan kasoo boodayaa, haddaanu kala tegi karna waan kala tegayaa. Laakiin naagtu kuma dhalin, waad isqabtaan, isqabitaanku waa contract. Hadday naagtani naagta aad rabtay ay noqon weydo, ka dhaqaaji, noloshaada samayso. Laakiin homeless bay iga dhigtay haddaad tirahdo, homeless naag kaama dhigi karta, adaa homeless ahaa.
Waaye.
Homeless kaama dhigi karta naag.
One minute si maxkamadda fiiri, hal arrin baan uga baxaya aniga. Fiiri, waxa weeyaan horta waxaa laisku khaldayaa laba arrimood. Waxaa jira arrin naga maqan. Kow, horta ninka maskiinkee annagu war kama hayn inuu victim yahan. Horta aan ognahay oo naagtan iyadu ay sheegtay. Marka iyadu waxay noo sheegtay ninkii horena inay soo khiyaamaysay, soo baabi'isay, soo dhibtay, ay ninkana say u khiyaamayso maskiinkan haddana ay muxallil ka dhigato. Waa khiyaano ay wadatay, waa go'aan ay soo qaadatay keligeed. Kabacdina markay guursatay oo ay rabtay inay ku noqoto, fiir hadda, both side baan ka fiirinaa sheekadan, but sorry for every story marka tahay two side baan ka fiirinaynaa, laba sheekadan laba dhinac waan ka fiirinaynaa. Naagta waxay noo sheegtay ayadu inay khiyaamo wadatay, kii horena inay soo baabi'isay, soo khiyaamaysay, ninkana ay khiyaamo u guursatay. Markay khiyaamo u guursatay, xadhigga dalaaqa yaa hayo? Ninkan hadda meesha victim ku ah dalaaqa hayay. Markay tiri rabtay inay ku noqoto, waxaa laga yaabaa ninkan uu yidhi reerkaaga dhaqo. King waxaan u saxayaa walaalkay inuu yidhi naagtani way isbedeshayoo reerkeeday sii dhaqatayoo intaasoo ciyaal ikaadi isug sug.
Maya, su'aalan ku weydiiyey inaad idhaahdo wata, adna su'aal baad weydiisay. Maya, su'aal aan kaa weydiiyey, waxaad adoo sii wadanaya.
hadda waxaa Dhegeyso.
Ma waxaad leedahay ninka naag buu ku qabay?
Waa horta yara dhegeyso, waxyar hadda isu laba dhinac baan kaa tusayaaye. Fiiri, anuu nin fiiri, haddii horta waxaa noo sheegtay ayadoo noo sheegtay gabadhana khiyaamo inay wadatay, kii horena inay baabi'isay, kan dambana inay maxalnimo u guursatay. Maxalnimo iyo khiyaamadeeda markay ninka guursato, xarigga furniinka dalaaqa ma hayso. Markay rabtay inay dib ugu noqoto, ma dhici karto, ma ihi ma lihi aniga way noqon rabtayoo ninkana u diiday. Marka miyayna dhici karin markay rabtay inay ku noqoto oo ninka dalaaq ka dalbatay inuu yidhi maya, waxa weeyaan reerkaaga dhaqo, laakiin iyada khiyaamadeedii way u suurtageli weyday. Saasuu ninkan kaga ilma dhalay. Saas fiiri, labada weji marka way ciyaaraysay. Fiiri, ukaada Cabdi.
Sida haddaynu u raacno marka.
Wiikaad ii kale walaalkiisa fiiri. Marka waxaa dhici karto iyada markaasi ninkan dambe, fiiri, laba dhinac waan kaa tusaya inay sii hayd khiyaamadii, inuu ninkan la sii macaanaaday oo isaa reerkeeda ku dhaqatay waa macquul. Inuu ninkan dalqadii diiday, ii kaadi daniyo sheekada annaga dhex gelinay, inuu ninkan markay rabtay inay dalqada ka dalbatay inuu diideen, labada waa macquul. Taa informationka ma hayno oo ma dhihi karna ninkanaa sii haystayoo khiyaamadii buu ku fahmay iyo iyadaa ninka ka heshayoo way sii haystay. Labada horta baabka maba geli karnaba. Yaa la dhihi gabadhan gabadh fiican bay ahaydoo ninkana kasii heshayoo ninkana sii jeclaatayoo reer bay dhaqanaysa, ceeb kuma laha. Taa ma dhihi karno sababta informationkaasi ma hayno labadaba. Laakiin waxaan haynaa say noo sheegtay inay wax khiyaameynaysay, khiyaamo ku gashay meeshan, muxallinimo ku gashay. Aan ka soo baxo marka koron soo baxo ninka.
Soo galo ay wada dhiiqaystaan waaye, inkastoo xushmad liis dheer yahay, ma fahmaysiin walaalayaalow? Ani meel shaqaan joogaa, laakiin waxaan idin leeyahay Faarax gabar Soomaali ma uga hiilin kartiin, si kastuu yahay, tolkaa ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Gabdhaha laakiin qabiilka ku taageera gabadhahan waa kasoo horjeedaa, because qabiil wax la dhaho meesha ma yaalaan. Gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed waaye. Nimankan Yurub joogo ma korsadayaal ma wasayaal aan u bixiya ani eeyo waaye. Hala karbaashaa sheegteene, hala bahdilo. Hani waa aragteen say u rafaadayso, ilmeega ilmeega way oysaa. Hani qof garab siinaya ma aragteen? Ma arkinina, mana arki doontiin. Anyway, meega meeshaasaan uga haray.
Bas anaa ku xigsanayo, mana ku dheeraanayo, busy baan ahay. Horta labadii gabdhood oo hore adiguba maaragtay jamaaday waa warkii sax waa adinkaa dhameeyey.
Waxaan maamadan uga helay oo mataqaanaa Ilaahay ha arrimaheeda ha u hirgeliyo. Khaladkeeday garowsatay. Waxay tiri shalay waan ku khaldamay ninkaan, anuu nin kale isle maaragtay ku dhibaatay baan ku khaldamay. Waa qof number one maaragtay dumar fara badan aad bay uga sarreysaa. Adigu waxaan malaynaya waxay ku jirtaa 2027 miya mase 30 2030 amaba ku jirtaaba. Number one, qofku haddii wax ka khaldamaan waa inuu khaladkiisa garowsan karaya. Number two, waa inuu ficil la yimaadaa oo wixii khaladkii aanu kusii jirinin ee uu iska fogeeyaa. Number three, markay yacni Soomaalideena waxay jecel yihiin, weliba dumarku waxay jecel yihiin sidii maxaan ku dhahaa maaragtay dameerka inay dusha ka fuulaane. Waa iska dhigto, waxay tiri war aniga ha igu soo khaldameynina, yacni yaan lagu oranin iyo saanaa lagu dhahaya, waxna uma joojinin, xaqiiqadii bay banaankaa soo dhigtay. Qof gabadhaas waxa weeye maalin ha loo cumaamadaan xitaa oran lahaa, anigu waa soo dhaweynayaa. Gabdhuhu qabiil ma lahan. Waa gabdhihii ka horreeyana way ka dhawaajiyeen gabadha naaga qabiil ma lihid, qabiilna ha isugu hilina, qabiilna ha isku fogeynina, yacni hal meel ha laga soo wada. Maxaan ku dhahaa, gabar hadday dulman tahay ha la caawiyo. Naagaha waxaa soo haray anigu maaragtay qarqarin mayo. Naagaha waxaan arkaya daayato dhahay walla ninku waxaysmay. Naagaha guscaabud baan u aqaanaa oo meelahaasay niman ka raadsanayaan. Naagaha guscaabudkaana nin ma helaan, bale naagta afka maxaan ku dhahaa laadka ka gelinaysa weli daba cararaa. Marka naagta
Cubeed caabud, cubeed caabud.
Wallaahi ma qarqarinayo, bahalkaasay caabudaysaa, waa dabeecaday leeyihiin, bikmiisha la yiraahdaa, soo ma ahan? Marka naagaha noocaasi ahna ku heli maysid, Ilaahayna waad ku weynaysaano. Maxaa yeele maxaan ku dhahaa cid kale qolo kalead caabudaysa u raran tahay. Waxaad isleedahay markaad gabar walaashaya bahdishid ninbaa oranaya alla waa gabar fiicane, naa maxaad haysaa, inuu hoos inta maarata luuqa usoo galo uu la sheekaysto. Halkaana halkaasna wax la-aan baad ku ahaanaysaa, maxaan ku dhahaa naftaadina waad khiyantay. Marka kasoo noqo danahaagii, qiimahaada aqood kusii socda. Marka anu gabadhaas waxa weeye waan u duceynayaa, waana ku wataa, maasha Allah, aad baan ugu farxay markaan dhageystay.
Hal mid baan ugu daraya, ani waa bixi rabaa. Hal su-aalan gabdhaha meesha ku jira weydiinaya cidda daawanaysaba. Ilaahay baan idinku dhaariyey, gabdhaha Soomaaliyeedow, weli miyaad aragteen nin Soomaaliyeed oo intuu shaashad soo koray yidhi ilmaa la iga qaatay? Car miyaad aragteen? Waxa meelaha ka ooyaya waa hooyo. Dadhay ilmihiisa saa loo qaato, intuu tigid qaatuu Soomaaliya ka dego, gabar yar beenuu sheegu, baasaboorka tuso, gabar yar uu halkaa ku guursado, never ever ma soo noqdo. Waxa hooga ee ba'a ee loo yar ilmaha u qabta waa hooyo. Waxa oyda ee beerkeedu banaanka yaalla een Afrikana aadi karin, ilmihii kalena la fakan karin, isagiina aan ka tegin waa hooyo. Car ii sheega nin keliya oo weli shaashada intuu soo koray dhahay ilmaha la iga qaatay. Qofkii arkeena halkan haysoo fuulo. Waxa oynaysa maydan arkaynin waa hooyo. Gabadhan waa lasoo dhibaateeyey, maamadan waa la rafaadiyey, wax laga yaaba boqolaal dhibaato qarsanaysa inay soo martay. Odaygan xunka oo nolosha ka dhaco dib jirka ah ha u heelinina, ha u heelinina, Ilaahay ka cabsada. Waxa meel walba ka oynaya waa hooyo Soomaali. Daahir Cali soo maydaan arkin every single night maamaa timaada? Bal car ha yimaado nin Daahir Calasow nin leh een gabar baa lacag iga dhacday, ma ogi aan shukaansanayay, waxaasay dhadhahaan.
Aawo nimankii fura Daahir gabdhuhu caawinaya, nimankii fura aawo?
Tamaaday every single abaya fiiri, every single night waxa qolka Daahir Calasow lagu caawiya waa maamo hooyo caruur haysato biilkii loo diiday. Been miya? Car tamaaday, been miya?
Beenta maa, my dear. You're right.
Every single night Daahir Calasow Allah daaya waa u duceeyaa, wuxuu caawiyaa hooyo biilka loo diiday, hooyo oynayso biilkii loo diiday. War shame on you.
Waa inta Keliyaan Daahir ku taageer. Ani gobol wiila degan yahay, waa walaalkay, riwaayadna waa isla sameynay Daahir inta.
Somaliland daday uu ku furo ilmahana furayaa, biil xataa kuma siinayo, ilmaha xataa ma biilanayaan, aaqri adduunba ma yaqaanaan. Inta la caayo oo weliba ajnabi la guursado oo wixii doona la sameeyo ayaa jeelka la dhigi. Nacallaa nin iyo intii u hiilisiyo isagaba ku yaaliyo afka qashiishku leeyahayba. Abaayo ciil in yar baan isku haynaa.
Jeelkana Waa lagu soo wasay, u sheeg dabaday ka duleelaan, mid magafo wasay iyo mid mataqaanaa jeelka lagu wasay u badan yihiin. Naclad baa ku taale, uqubaa haysata. Karma is a bitch markii lagu dhahay waxaas camal waaya.
Abayo, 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 doofaar ma daahiro. Nin Soomaali waa doofaar. Aabaha iyo aabayaasheen baa ugu dambeeyey nin fiican. Over 50 ba raggii wanaagsanaa ugu dambeeyey. Khalaas, khalaas, wixii intaa ka dambeeyey no wax faa'iido ay leeyihiin ma laha. Inta guursanaysa dambena waaba noo cabsadaabo. Run baa idiin sheegayaa, naag Soomaali way hoogtay oo ay ba'da meel kastay joogtaba, ama qurbe ha joogto ama Afrika ha joogto ama meel walba ha joogto. Waxa dhiban ee hoogay ee ba'ay waa hooyo Soomaaliyeed. Nin Soomaali dadhay uu ku furay ilmahana wuu furay, adigoon bay kaa go-an tahay. Naag walba ha ogaato ilmaheeda inay ayadu mas-uul ka tahay.
Nin Soomaali naag inta isqabta ee guryaha joogtana waa in barkinta ku oynaysa. Nin Soomaali oo wax dhuux iyo dhiig iyo lafaha kaga jira inay dadka xumeeyaan. Wanaag ma yaqaanaan, ixtiraam ma yaqaanaan, naxariis ma yaqaanaan, ubad ma yaqaanaan. Shame on you. Markaasaad weliban u hiilinaysaa isagoo adiga kusoo.